Saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, inan aan jecelahay jacaylkan u qabo ma u sheegan karaa? Hadday se dani kalifto, been ma u sheegi karaa?
Ka noocaasa qofku ma celin karo, Ilaahay baa ku dabeeceeyey. Qofku dadka wanaagsan inuu jeclaado, qofka qiimaha le inuu jeclaado, waa mid Alle subxaanahu wa tacaala inugu abuuray wey, lama celin karo. Laakiin maxaa kula gudboon hadduu yahay qofku qof kula mida? Waa gabadh iyo gabadh, waa inan iyo inan, wuxuu ku jeclaaday Ilaahay dartii iyo wax wanaagsan inuu u sheegaa waa sharci, waa sunna wey, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inuu u sheegto, ka kalena uu yidhaahdo sidaad ii jeclaatay Ilaahay ha kuu jeclaado. Laakiin waa dadka isku jinsiga ah. Ama haddii uu inankii gabadh jeclaado ama inantii inan jeclaato, wanaaggiisa iyo waxa uu ku jeclaado, waxa weeye ma bannaana midi ka kale inuu jacaylkaa u sheego, lama ogola. Hadduu inan yahay, inantii waxa kala gudboon inuu guur ka dalbo, inuu ka howlgalo, inuu ogolo fadhiisto, inuu sahankiisa sii wado. Laakiin intuu telefoonka qabsado ama Facebooka messagyo uu kaga waalo, uu leeyahay waa kuu dhimanaya ama waa ku jecela, sax maa. Waayo baabu fitnay furaysa iyo baabu fasaad. Gabadhiina waa la mid. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: lam yura lilmutaxaabayni milu nikaax. Looma arag labada isjecel wax uga wanaagsan inay isguursadaan. Baabka guurka iyo waddadiisana waa la yaqaanaa, waa inuu waddada qaado wey, oo inantii uu doonaa oo hawshaa uu galaa ayaa looga baahan yahay. Jacaylkaa hore u galayna waxa weeye xaq buu leeyahy. Waxaa dhacda xilliyada inaanu diyaar u ahayn inuu guursado. Waa inan yaroo dhallinyaro hadda qaangaadhay oo aydhkii maraya, mana awoodo, diyaarna uma aha, qorshihiisana uguma jirto. Tii uu ka helay inuu is yidhaahdo sii maaweeli oo inta aad ka diyaargaroobayso la sii sheekayso, sax maaha. Ka la hadli kara ee hawshaa geli kara waa qof waxa weeye u diyaara inuu waxa weeye guurkii iyo xalaashii inuu ku dhammeeyo. Marka waxaan leenahay qadiyadda noocaasa fitnay furaysaa, ma habboona. Qofku Ilaahay waa ku soo tuuri karaa qalbigiisa qof jacaylkii iyo inuu u iisho inuu ka helo, waxa weeye waa wax dhici kara wey. Laakiin adiga waxaa lagaala xisaabtamaya tallaabooyinka aad samaynayso, ta noocaasa ayaa lagaala xisaabtamayaa. Waddooyinka khaldanna lama ogola. Waddada sharcigee ah inaad xagga guurka u dhaqaaqdo ayaa lagaga baahan yahay, insha Allahu tacala. Wallahu aclam.